Life ku jiro oo hadlayaan idiin daari lahaa.
Dee waaba la keenay, waaba ku leeyahay sawkii magaalada Muqdisho la rabay shirqool in lagu dhigo oo lagu xidho, uu ka booday ee Addis Ababa uu yimid, Addis Ababa laga soo qaaday.
Keliya waxaa kama hadlayno.
Haye, waaya, wad wad.
Ha, hebel baa booday, waa tiina waa usoo noqonaysaane, warka ma idiin daaraa wixii uu yidhi?
Hadduu leef yahay waa la dhaafayaa, sii daa madaxweyne.
Ha, suusa idiin dhaafin, ma idiin daaraa?
Sii daa, ha, sii daa.
Waraabow Hargeysa aantey ha xamarka darbal wir hatana ka nagbal wir baan maqli jiray. Waxay taagan tahay awaraabow ho Banaadir aantey ha Baydhaba ka darbal car hatana ka nagbal wir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Lafta Gareen oo Muqdisho kusoo wajahnay oo loo diyaariyey shirqool yaab leh, bal si fiican u dhegeyso, adaa yaabi doono. Koonfur Galbeed ayaa la rabaa si awood in lagu qaato. Xasan iyo saaxiibadiis waxay dhaheen maadaama waqti yar noo dhow yahay, Qoorqoor iyo Guudlaawe gacanta maadaama inagu jiro isku qoondanahay, Lafta Gareen aan ka qaadna meesha, Jaamacaan geysano, maadaama Jaamac Damul Jadiid si fiican ula shaqayso, dowladda Turkina ee raalli ka tahay ay nagu caawinayso. Marka waxaan geysanaynaa Koonfur Galbeed. Laftagareenna markuu magaalada Muqdisho soo maro ayaan ku xireynaa. Laftagareenna waa loo sheegay, saaxiib, waxay magaalada Muqdisho iska jir, haddaad ku degtid waxaa lagu diyaariyay, saaxiib, in liindhanaanta ku cabto Godka Jilacow waa lagu xiraa automatically, toos oo Addis Ababa u gudbiba. Xasan Sheekh Maxamuud warqado Addis Ababa u tuuray. Shirqoolkii Muqdisho maadaama uu ka badbaaday, Addis Ababana waxay dhahday wuxuu warqad u diraa oo ku cabanayo oo dhahayo Laftagareen iyo arrimihiisa intuu kala hadlayo Abiy iyo u diray. Bal si fiican u dhegeyso dooda culus.
Haddana intay taagan tahay waa fahanteen soo maaha?
Qofkii afka aad u fasiri yaqaana hadhow halinoo fasiro sida.
Maya, kan waa ciyaalka xaafadda, laakiin uga wad.
May, waa la taliyaha madaxweynaha, ciyaal xaafad ma laga hadlayo, afkii madaxtooyadu ku hadlaya. La taliyihii af Lafta Gareen ee madaxweynaha weeyaan, warkana isaga usoo dhiibay.
Maya, anaa qaara ku soco, kan ciyaalka xaafadda ku soco.
May, dee u kaadi inaadan ilaa afkii madaxtooyadu ku hadlaya. Bal horta wuxuu yidhi aynu dhegaysano, waa ciyaal haddaynu qof walba nidhaahno. Eeg, muhiimaddu waxa weeyaan bal warka aynu dhegaysano.
Halhayska rasmigaana kaasoo noqonaya waa gartay. Waxaan rabaa dadweynahayga sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed, waxaan idinku bishaaraynayaa dowladdiina cadowga waa idinka difaaci doontaa, dowladdiina wax xun oo dhan waa idinka difaaci doontaa, dowladdiina sharaf bay idinla noolaan doontaa, ximaayadeedaad ku jirtaan waana idin ilaalin doontaa. Waad ogaan doontaan, idima layicin doonto siday hadda kahor ba idin difaaci jirtay. Taas horta dadweynahaan leeyahay qaata. Cadowga xadiidka ah waxaan leeyahay walaalayaalo, waa isnaqaanaa, ceebna ma aha, ammaanna ma aha. 77-ka xildhibaan ee Koonfur Galbeed laga doortay 2000 iyo muxuu ahaa ee aan soo dhaafaynay triibkan laga dooranayo Koonfur Galbeed, waad ogtihiin nin kastow xadiisu nafsi isla gal, adiga isla sheekayso sida lagugu doortay waad ogtahay. Hadda madaxweynow bay ahayd, now baad ku darayseen madaxweynow. Haddii afriyagu ka hadlaasaan madawiinow baad dhahayseen. No, no macnaheeda waa tuugtan. O iyo W haddii ay u dambayso aabo waa xushmad, waa isdulleyn, waa isdhuldhigid, waa fahantay? Hadday ta'niis tahayna hooyoy, abaayoy waaye. Haddii ay tahayna aabow, awoowow, aboowow waaye, dukuur hadday tahayna. Marka madaxweynow waad ogtihiin nin kasta suu u garguurtay iyo suu u xusolo duubay waa ogtihiin. Waa la idin idmaday, reer Koonfur Galbeed baan idinku faataxa martay, waa la idin doortay, waa la idin diray. Intaha alwaqt, waqtigii waa dhammaaday. Annaga ma dhammaynin, falaqaa dhameeyey. Falaqa saacadda waa isjartay, waa isjartay, wa anta ghaafil, adoon ogeyn saacaddii way socotay, way socotay, dhing, waa ku dhufatay baash, gambaleelkay ku dhufatay. Sheekadii maxay gaartay marka? Tanabahu yaa niyaamu, tanabahu yaa niyaamu, mid hurdaayow kac, waqtigaa ku soo kiciyey soomaa? Waa adoo dhididsan, haafil ku jiray, wareersanaa, waqtiga kaa dhammaaday soo maaha? Cid aad ku qaraari kartaa ma jirto. Waxaad leedahay igey hadda waaye. Marka shu'uunta cadowga xadiidka hadday socotaa. Marka maxaa waaye? Doorashadii waldeerey haa unuuna dookumay tarnay walba seweelana adduunka kiinan kan isku kiinan intaas waaye. Ogaada, wax kaloo jiro oo Ilaahay abuurtay male. Laami lama qodin, waa been. Wax lama dhisin, waa been. Wasaarad wax looma qaban, waa been. Ceel lama qodin, waa been. Arday wax lama barin, waa been. Isbitaal lama dhisin, waa been. Waxaasoo dhan xaaraam wey, waa been. Dadweynuhuna waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, dadka dhan ologa iyo islaamkana waa ogyahay. Maxaa daliil u ah? Madaxweynaha Dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud ood hadda daba hoos xaabsanaysaan oo leedihiin naqaadna geey, naqaadna dhig aad leedihiin, ood rabtaan inuu diyaarad intuu idinku soo qaado halkaan idin keeno, haddana uu idinku taxo, muxuu ahaa, min xildhibaan min senator idinku taxo aad rabtaan. Markuu inta imaaday tripkan, tripkii ka horreysay waa kii hortiina ku calmadoo yidhi waa duuban tahay, waxa waaye recording waaye, adduunkay taallaa. Madaxtooyada dowladda Federaalka Soomaaliya kuma dhisna madaxtooyada, isla naqshadii ayuu inta qaatay ayaa dowladda federaalka madaxtooyadeeda waa madaxtooyadii dowladda Koonfur Galbeed oo la qaaday, past copy la yiri, la geeyey, maxay ahayd, muxuu ahay, federaal tii buu dhistay. Isagaa markhaati dad ugu falan, cadowgaaga caaqil ah maragtaada waa gudaa. Horta idinka meeshay idinka tahay kursiga meesha idinkama jiro. Xasan Sheekh kursi idima siin doono, ra-iisul wasaare kursi idima siin doono, wadaadkan muxuu ahaa caawa aad la shirayseen oo majeerteenka kursi idima siin doono. Kursi waxaa idin siinaya dhul ninkiisiibaa iskale, dhul ninkiisiibaa iskale. Ninka dadka dhulkaan lahaa idin siinaya, culimada tukanaysa, islaamaha ganacsanaya, dhalinyarada dheelaysa, odayaasha talinaya, madaxda heeganka ku jirta, askarta soo jeedka isooyaal kale ayaa kursiga annagaa hayna. Koonfur Galbeedaa lagu hayaa. U imow adiga keligaa malihide, tol baa kula leh. Haddana haddii aad gey weysid, nin geya oo kula dhashay baa la siinaya. Kaasaa leeyahay.
Waay waree oda qoladii ma jeerteen qax buu ka yeersiiyey, ha ku soo xisaabtamin inuu yidhi oo war cad ah, kuraasta Koonfur Galbeed ha ku soo xisaabtamina. War bal qodobkaa falanqeeya dee, waxaan u malaynaya luuqadda rag baa yaqaan, baldhamaa yaqaanaan u malaynaya. Ariiray may kadoore Ariiray dhamow, ariiray may kadaare waxay maraysaa, walaakiin fadaasee ka dhow dhow way maraysaa.
Nin baa waxaa laga hayaa.
Ida.
Nin abwaana heestu sameeyey waxay ahayd dhiiggaa habeenkii marka waagu daalaco dunyadooda ogsoonto dayaxa oo bar kala maqan duruurta ugu yeedha, dhiigguna ma dhunyado. Afkuu gugii ku daaqay ana dooqu yaab lehe siduu iga kaa diray dawey adiga mooye dumar kale ma eega buu yidhi. Nafaynu ku doonay kuwaa ya nafey ninku doonay kuwaa. De warkaasi waa war iska cad. Ninka la yidhaahdo madaxweynow, dee had iyo jeer marka halkan laga hadlo dowladdii Farmaajo dhaqankii ka dhacay unbaa halka kan dadka dowladnimada Soomaaliyeed diidanay ay usoo qaataan tusaalayaal oo sidii uun bay moodayaan. Aniguna aniga markii dhawata hadalkayga dee ay kamid ahaydba meel walba iyo maamul walba ee traditional ciddii lahayd yaa xildhibaanadeedana yaan la isugu soo hagaagin walaarka. Ninkan message buu dirayay haddaan dee muxuu ahaa telefoonkan ka yara tegay oo aanan dee qaybtii hore wax iga maaragtay.
Garaad muxuu ugala jeeday Koonfur Galbeed madaxtooyadeedu waa bast copy intii la yidhi baa madaxtooyada dowladda federaalkana basti la yidhi? Arrinkaas muxuu ka turjumayaa bay kula tahay?
Dee waa isku mid buu leeyahay.
Madaxtooyadii baa xaggan intii copy lasoo yidhi baa federaalkiina basti la yidhi.
BH wuxuu ula jeedaa madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda ka hor ammaanay Cabdicasiis waxqabadkiisa soo ka hadlaya waxqabadka Cabdicasiis Lafta Garan soo sheegay. Wuxuu yidhi Cabdicasiis sanadkii hore weeye markuu kala dhexaadinayo nin fiican qabtooy, xataa inaga madaxtooyadaanu nooma dhisna federaalka naga ah, marka ku mitida oo waxqabad ahaan usoo qaatan fahanti.
Maya, de markuu ku yidhaahdo, markuu passportkii xagga raaciyey, dee waad garanaysaa micnihii Koonfur Galbeed iyo dowladda madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada dowladda federaalka ah, ma garat?
Macnaha waxaan u fahmay haddaad Koonfur Galab aragtid madaxtooyadii Soomaaliya aad aragto, ta Soomaaliya haddaad aragtidna Koonfur Galbeed baa aragtay.
Dee af Soomaaliga
Waa hadalku waa saas.
Dee af Soomaaliga aan anigu hadda dareemaya waa kaa, ilaa ninku af Soomaali raxan weyna kuma hadalay af Soomaali.
Horta hadalka si fiican ma wada dhegaysatay khudbadda?
Maya, qaybtii horaan dhegeystay, bal kusoo celiya. Waxaan qaybtan dambaan soo gaaray, gaarigan ka degay oo dukaan baan galay.
Hal mar ma ku celiyaa bal dadku say u fahmaan?
Soo saar, soo saar.
Waayahay, dhegeysta.
Horta maya, horta maya, horta ukaadi, ukaadi, ukaadi. Hadda dadka waxaad tidahdaa wax 30 jir ka yari meesha ma ku jira. Su-aasha horta halahabeena ma la weydiiyey si hadhow qofna aanu ku odhan luqadda afka Soomaaliga igu adagoo shay wallahi Soomaalida.
Horta waa la codsaday, waxay su-aasha hadhow baynu weydiinaynaa, ku celi baa la yidhi, ku celi baa la yidhi, aan ku celiyo codka.
Saar, saar, maya, ujeedadan.
Waraabo Hargeysa aadey ha xamarka darbal wir hatana ka naagbal wir baan maqli jiray. Waxay taagan tahay
Maahdaa qofkii fasiraya loo baahan
Banaadir aantey ha Baydhaba ka darbal car hatana ka naagbal wir haddana intay taagan tahay. Waa fahanteen soo maha? Hal
Ku celi hadda, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi hadda.
Waayahay.
Waraabo Hargeysa aantey ha xamarka darbal wir hatana ka naagbal wir baan maqli jiray. Waxay taagan tahay Awaraabo ho Banaadir aantey ha Baydhaba ka darbal car haddana ka naqbal wir haddana intay taagan tahay. Waa fahanteen soo maha? Halhayska rasmigaana kaasoo noqonaya. Waa gartay.
Kaa fasira bal, kaa fasira.
Waxaan rabaa dadweynahayga sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed, waxaan idinku bishaaraynayaa dowladdiina cadowga waa idinka difaaci doontaa, dowladdiina wax xun oo dhan waa idinka difaaci doontaa, dowladdiina sharaf bay idinla noolaan doontaa, ximaayadeedaad ku jirtaan, waana idin ilaalin doontaa. Waad ogaan doontaan, idima la yici doonto siday hadda ka horba idin difaaci jirtay. Taas horta dadweynahaan leeyahay qaata. Cadowga xadiidka ah waxaan leeyahay, walaalayaalo, waa isnaqaanaa, ceebna ma aha, ammaanna ma aha. 77-ka xildhibaan ee Koonfur Galbeed laga doortay 2000 iyo muxuu ahaa ee aan soo dhaafaynay triibkan laga dooranayo Koonfur Galbeed, waad ogtihiin. Nin kastow xadiisu nafsi isla gal, adiga isla sheekayso, sida lagugu doortay waad ogtahay. Cabdicasiis madaxweynow bay ahayd, now baad ku darayseen madaxweynow. Haddii afriyagu ka hadlaasaan madawiinow baad dhahayseen. No, no macnaheeda waa tuugtan. O iyo W haddii ay u dambayso aabow, waa xushmad, waa isdulleyn, waa isdhuldhigid. Waa fahantay? Hadday ta'niis tahayna hooyoy, abaayoy waaye. Haddii ay tahayna aabow, awowow, aboowow waaye, dukuur hadday tahayna. Marka madaxweynow waad ogtihiin, nin kasta suu u garguurtay iyo suu u xusulla duubay waa ogtihiin. Waa la idin idmaday, reer Koonfur Galbeed baan idinku faataxa martay, waa la idin doortay, waa la idin diray. Intaha alwaqt, waqtigii waa dhammaaday. Annaga ma dhammaynin, falaqaa dhameeyey. Falaqa saacadda waa isjartay, waa isjartay. Wa anta ghaafil, adoon ogeyn saacaddii way socotay, way socotay, dhing, waa ku dhufatay baasha, gambaleelkay ku dhufatay. Sheekadii maxay gaartay marka? Tanabahu yaa niyaamu, tanabahu yaa niyaamu, mid hurdaayow kac, waqtigaa ku soo kicin soomaa. Waa adoo dhididsan, haafil ku jiray, wareersanaa, waqtiga kaa dhammaaday soo maaha. Cid aad ku qaraari kartaa ma jirto. Waxaad leedahay igeey hadda waaye. Marka shu'uunta cadowga xadiidka hadday socotaa. Marka maxaa waaye? Doorashadii waldeerey haa unuuna dookumay tarnay walba seweelana adduunka kiinan kan usku kiinan intaas waaye. Ogaada, wax kaloo jiro oo Ilaahay abuurtay male. Laami lama qodin, waa been. Wax lama dhisin, waa been. Wasaarad wax looma qaban, waa been. Ceel lama qodin, waa been. Arday wax lama barin, waa been. Isbitaal lama dhisin, waa been. Waxaasoo dhan xaaraam wey, waa been. Dadweynuhuna waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, dadka dhan ologa iyo islaamkana waa ogyahay. Maxaa daliil u ah? Madaxweynaha dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud ood hadda daba hoos xaabsanaysaan oo leedihiin naqaadna geeg, naqaadna dhig aad leedihiin, ood rabtaan inuu diyaarad intuu idinku soo qaado halkaan idin keeno, haddana uu idinku taxo, muxuu ahaa, min xildhibaan, min senator idinku taxo aad rabtaan. Markuu inta imaaday triibkan, triibkii ka horreysay waa kii hortiina ku calmadoo yidhi waa duuban tahay, waxa waaye recording waaye, adduunkay taallaa. Madaxtooyada dowladda Federaalka Soomaaliya kuma dhisna madaxtooyada, isla naqshadii ayuu inta qaatay ayaa dowladda federaalka madaxtooyadeeda, waa madaxtooyadii dowladda Koonfur Galbeed oo la qaaday, past copy la yiri, la geeyey, maxay ahayd, muxuu ahay, federaal tii buu dhistay. Isagaa markhaati dad ugu falan. Cadowgaaga caaqil ah maragtaada waa gudaa. Horta idinka meeshay idinka tahay kursiga meesha idinkama jiro. Xasan Sheekh kursi idinma siin doono, ra-iisul wasaare kursi idinma siin doono. Wadaadkan muxuu ahaa caawa aad la shirayseen oo majeerteenka.
Ina lilah, waryaa halkaa uu ku tufay. Ma mar buu la shiray xildhibaanada Koonfur Galbeed Siciid Cabdullaahi Deni wadaadka ya?
Cabdullaahi Deni maaha, waa wadaad mar walba Puntland isu soo sharaxa oo Xamar jooga oo majaarteena.
May, waa Siciid Cabdullaahi Deni wadaadku Sheegayo.
Waa Deni. Deni waa Waa group.
Aan waale.
Saciid ma ahane madaxweyne hadalka noo sii.
Waa group ay lafta gareen kacsan yihiin weye.
Waan haynaa dee.
Dee ninku Majeerteen buu ka hadlaya, majeerteen ma cid kale u sharaxay?
Shirkoodii baan haynaa.
War waa Deni nin.
War oday baa jira majeerteen ah oo mar walbaba
Aniga waxaa iska daaniyo Deni maahan, ma cid kaloo majeerteen oo ordisa aragtay oo cid la kulmaysa?
Maya.
Marka indhaha iska ridi jirteen baa la gaadhay, aan ku celiyo.
Kuma dhisna, past copy la yiri, la geeyey tay idinka tahay. Kursiga meesha idinkama jiro. Xasan Sheekh kursi idinma siin doono, ra-iisul wasaare kursi idinma siin doono. Wadaadkan muxuu ahaa caawa aad la shirayseen oo majeerteenka kursi idinma siin doono.
Haye.
Kursi waxaa idin siinaya dhul ninkiisiibaa iskale, dhul ninkiisiibaa iskale. Ninka dadka dhulkaan lahaa idin siinaya, culimada tukanaysa, islaamaha ganacsanaya.
Dhalinyarada dheelaysa, odayaasha talinaya, madaxda heeganka ku jirta, askarta soo jeedka isooyaal kale ayaa kursiga annagaa hayna. Koonfur Galbeedaa lagu hayaa. U imow.
Bal marka waxaad aniga ii sheegtaan wadaadka aan Siciid ahayn ee Majeerteen ay riixayeen ee federaal intuu yimi madaxweyne yidhi anaa madaxweyne oo dad la shiray, ii sheeg.
Bal hadda nin bal kediya deela nin baa kalaa jire, bal hadda bal ninka inoo sheego.
Enow baa la yidhaahdaa. Mar walbaba wuu isa soo sharaxaa.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Doorasho uu ka hadhay ma jirto.
Wareedha dee wixii lasoo dhaafay laga hadli maayo, waa hadda tan taagan.
War xalay baan ku leeyahay, xalay buu la kulmayay Hargeysa, meeshan magaalada Muqdisho, Hargeysa, hodheel ku wada
Cabdikaafi.
Way Cabdikaafi sii daa.
Kadiya kaale, maya, bal kadiya dadku wax u maleeyaa miya macnaha dad oo kadiya dee waa ku sidee?
Wane horta wadaad haddaa maqashaan waa Siciid Cabdullaahi Deni.
Maxaa dhacay walaal?
Horta bal horta kadiya yaqaana kadiya.
Siyaasad eeg. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
kadiya magac kala ku aqaaniyo reer kale mataqaanaa.
Cabdikaafi oo wax fahan, wadaad haddii la yidhi maaha kii masaajidka.
Kadiye.
Ii kaadi de inaadan.
Isugu anaa isu kaa sheegaya.
Dee kadiyow maa u kaadisid inaadan orod badanida. Wadaadka la sheegayo maaha wadaadkii imaam.
Ninkanaa su-aal weydiiyey.
Warniyow ninkani orod badana.
Widaay waa nin macnaha widaay dhahay, widaay wadaadkii maahan.
Ma wadaadka caadiga ah maaha.
Ha, widaay.
Widaay waa ninka madaxweynaha u sharaxan, waa fahmi.
Ha, widaay.
Luuqadda ma taqaanaana, annaga luuqadda ku hadalne.
Maahan tii wadaadnimada maaha. Horta nin aan idiin sheegay ee barnaamijka waa nagu soo laalaabtee BHO iyo waa maqlaysaan umalinaa iyo abwaanka iyo dhammaantiina. Horta maamulkan waa maamulka ugu bulshada ugu qabiilada badan Soomaaliyeed, uguna ballaca weyn. Waa saddex gobol oo midba intiisa la egyahay. Markaad ka bilowdo siinka dheer ee xamarka aragteen oo ceelasha biyaha ka bilaabanaya, ummadaha degan markaad tegaysaa Baraawe, kor markaa aado aad Shabeelle inta dhaafto, Bay dhaafto, Bakool oo ogaadeen oo xuduudka ugu shisheeye ah, xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya ah, degmada ugu shisheysa ka soo gala ayaa soo gala dhinaca Bakool. Intaasoo qabiil ayuu kulmiyey iyo ummadaha aad aragteen oo dhexda ku jira dee, oo barkood dadka Soomaaliya aysan luqadooda fahmin, oo Digil iyo Mirifle kala ah, Geladi, macnaha Raxan weyn oo iyaduna intaa usii kala baxaysa. Waaba u garaabaya anugu Lafta Garin hadduu intaa isku hayay intaa muddada, inkastoo lala wadayo raggan waaweyn oo Aadan Madoobe iyo federaalka iyo macnaha ay wax la xeerinayeen. Marka waa ummad aad u tiro badan horta meesha oo qabiilo kala duwana. Ilaa hadda mucaaradada jirtaa waa maamulka dhexdiisa, dadka deegaanka, macnaha saddexda gobol dadka degan iyo maamulka dad ka soo jeeda oo kala aragti duwan weeye. Ma hayno wax dowladda federaal ah oo ka soo baxay, war ka soo baxo oo in la khilaaf jiro, iyo war cad oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo caddaynaya in khilaaf jiro. Laakiin Soomaalidu waa iska qabiil. Waxaa laga yaabaa nin wasiir ah oo reerkiisa ay si isu hayaan Lafta Gareen oo xagga degan, in wasiirkii dee wax gacgacmeeyo waa macquul, oo reerkiisii maarata wax gacan togaaleeyo waa laga yaabaa, oo sawir noocaas oo ay dhacaan. Laakiin ilaa hadda lama hayo wax khilaaf oo toos soo jira.
Ma dhamaysan.
Isticmaalka ukaadi maamulkaana min bilaaw ilaa markii Xasan la doortay, madaxweyne Xasan, ilaa caawda aan hadlayno, muddo badan ayaa qolooyinka mucaaradku inay isticmaalaan damceen oo wakaa Lafta Gareen xaggu aado way beenooda, wakaa way beenooda, wakaa Lafta Gareen xaggu aado way beenooda macnaha. Taasina waa midda ah in hadalhayntiisu badan taha maamulka. Marka dee wixii gudahoodana Ilaahay ha u dhammeeyaan leenahay, oo ummadda kale tirada badan Ilaahay midnimo ha u keeno. Wixii dee mabaadii siyaasadeeda oo aragtida dalku meesha uu aadayana dee waa maamul xor u ah oo ku dhici kara dhinaca uu isagu markaa u arko, hadduu midnimo ku wajahayo iyo haddii madaxweynuhu gooni go'aan u qaadanayaba. Adigu dee waa wax aan cidina ku maamuli karin uu maamulku madax bannaan yahay. Maamulku waa maamul xor ah sida maamulada kale. Laakiin ilaa hadda waxaan caddaynayaa inaysan jirin war ka soo baxay maamulka oo ah khilaaf dowladda ah iyo war ka soo baxay dowladda federaalka oo ah intaan ognahay khilaaf jira. Geed kastana dee waxaa la yidhi intii gubtaa hoostaa lee. Ninku maadaama uu meesha xoogaa joogay, imaanshihiisii hore xoogaa ay xanaf laheed, mar dambe xanaf yar u dhacday, inkastoo madaxweynaha iyo Aadan Madoobe kala xalliyeen, dee way keeni kartaa waxyaabaha iyo tabashooyinka in gudaha oo xoogaa looga kaco. Rag waaweyn ayaa jira marka oo siyaasiyiin ah oo dhinacan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Aadan Madooba kamid a, Shariifka Shariif Sakiina kamid a, rag dee jilib culusa ayaa jira oo Xamar jooga oo inta badan isku celceliya dadka iyo maamulka iyo Lafta Gareen, oo adinku ogaayo hadda kor xataa mar madaxweynaha ay raaceen. Marka nin dee inaan u duceyno umaan leenaha maana inaan ku faraxna malihin. Maamul dhexdiisii xoogaa khilaaf ka jiro loo duceeyaan leenaha, waana ka baxa.
Okay, waa ku socon karaa baan u malaynayaa, madaxweynuhu.
Ku soco inaada.
Okay, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
De waaba kuu sheegayba blade numberkayga markii hore aban kuu sheegayba, Cabdow. Marka keliyayaa garanaya, waxba macno badan ma samaynayso, magac kalena ma qaato. Ninka odaga falanqeeyo weyn, garaadkayga isgaranaynaa, loonka soo wada fadhinay social mediahan. Kala aragti duwanaanshaha, haddii uu qofku kaa aragti duwanaadana inaad dhegaysatahay waxay caddayn u tahay qofku inuu expert yahay, inuu qofku waxna dhegaysan karo, waxna sheegi karo. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay meesha qalalaasuhu uu ka socdo. Afartii cisho ee lasoo dhaafay Lafta Gareen waxa uu joogay dadkii.
Maxaa dadka marka waxay aad ula yaaban yihiin, Lafta Gareen wuu la shaqaysanaya ayay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud, haddana maxaa keenay Xasan inuu ku keeno? Marka siyaasiyiinta badan ee reer Koonfur Galbeed ayaa markastaba dhahayeen, war Xasan Sheekh Lafta Gareen ha aaminin, nin laysku haleyn kara ma leh, xisbigiisana ha ku biirin. Balse laakiin Lafta Gareen go'aanka uu qaatay inuu mar hore ku biiro xisbiga Cadaaladda Wadajirka, maadaama ku biiro xisbigii Damul Jadiid. Saaxib, marka waxaa la yidhi, markaan la hadlayna maamul goboleedyada iyo madashaba, anaa idin matalo. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe, Xasan asaa boos ugu jiro iyo Waqooyi Bari Firdhiya inuu jeebka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jira maamuladaas meesha soo fadhiisa miiska raggan ayaa lala hadlayay. Xasanna wuxuu isku dayay markastaba inuu Koonfur Galbeed waqtiga u dheereeyo. Hadda marka waxaa la gaaray inuu ciidamo badan ku daabulay, hub fara badan geeyo. Wuxuuna aadamadooba loo sheegay dastuurka haddaa ii kala kiciso, anigaa ku geynaa kursigii Lafta Gareenaa kugu bedelaa, adaa noo fadhiisanaa. Marka Koonfur Galbeed waa isla shaqaysanaynaa. Laakiin aadamadooba nafsadiisa laga dulbaxay. Waxaa la rabaa inaa meesha la geysto kursiga Jaamac iyo nin kale. Jaamac haddii fursad loo helo, Jaamacna waxaa waa wasiirka dekada uu yahay, wasiirka gaashaanigana soo ahaan jiray. Xasan Lafta Gareen sababta ula dagaalamay xitaa Lafta Gareen waqtiga loogu talagalay waa laga gaaray, dastuurkiina waa la gudbiyey. Baarlamaankan Waqooyi Koonfur Galbeedna lacag ayay qaateen inay dastuurka gudbiyaan, sababtoo xildhibaano badan oo Somaliland ayaa sheegay in lacag la qaatay, taasoo dastuurka lagu fulinayo $60,000, 100,000 oo doolar, lacag fiicana meesha lagu dhufsaday. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ogaa Koonfur Galbeed xildhibaanadooda inay u heliyeen, marka waxaa la gaaray waqtigii Laftagareen afka ciidda loo geli lahay. Laftagareenna wuu isku dayo inuu Etoobiya arrimo kala hadlo, Abiy iyo saraakiisha la soo hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud macnaa fursad buu sii doonaa Abiy? Ma ogolaa doonaa marka in Laftagareen lasoo qabto oo maamulka lagala wareego? Saasay taana Baydhabana xabadda way ka bilaabatay. Isla saakadan Baydhaba xabadda way ka socotaa, dagaalka afka ciidda bugbugta way socotaa. Laftagareen iyo wuu ku dagaalami waay iyo dowladda federaalka iyo rag badan mucaarad ah. Xasana waa loo sheegay rag badan oo saaxiibayihin Xasan inuu dagaalka Baydhaba ka joojiyo, qorshahu soo riixay fuustadan oo Laftagareen kusoo riixa ka daayo. Laakiin reer Koonfur Galbeed dhexdooda mucaaradka ayaa Villa Soomaaliya mashruuc ka soo qaatay. Koonfur Galbeed sidaas ayay dabka isu gelisay, dagaalaana ka socdo magaaladii Koonfur Galbeed, caasimadadii Baydhabo. Asxaabay, soo dhamaan kasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.